Bini aadamkii ugu horreeyey sidee bay gaalnimadu ugu bilaabatay? Aadam Ilaahay wuxuu abuuray isagoo nebi oo muwaxid ah, xaaskiisii iyo carruurtiisiina sidaasay ku barbaareen. Aadamaha tawxiidka asal u ahaa. Shirkigani goormuu ku bilowday? Cid aan Ilaahay ahayn in la caabudo see ku bilowday? Sababta keentayse maxay ahayd? Cabdulaahi bni Cabbaas baa radia Allahu tacala canhu ardaah ka warramay. Xadiidkuna aharkuna wuxuu ku jira fii Saxiix Albukhaari. Wuxuu leeyahay Carabtu magacyaday caabudi jireen, sanamyaday caabudi jireen magacyadoodii oo Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri iyo waa magacyadii awthaantii iyo asnaamtii ay caabudi jirtay Carabtu. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen asmaa'u rijaalin saalixiin, rag wan wanaagsan baa magacyadaa lahaan jiray intaan sanamyada loo bixinin. Rag wan wanaagsan oo akhyaara oo cubaad oo saalixiina baa magacyadan iska lahaa, min qowmi Nuux, oo Nebi Nuux qowmkiisii ka mid ahaa. Falamaa halakuu awxa ashaytaanu ilaa qowmihim. Wanaagsanaayee magaca lahaayee culimmada ahaayee la jeclaayee cibaadada badnaa markay dhinteen, shaytaan baa dadkoodii wuxuu u waxyoodo ugu sheekeeyey an insibuu ilaa majaalisihim kaanuu yajlisuuna ansaaban wa sammuuha biasmaa'ihim. Meelahay fadhiisan jireen taallooyin uga dhisa, kadibna taallooyinka markaad u dhistaan magacyadoodiina ku magacaaba. Faarixii sheekha ahaa, jaamicii cilmiga badnaa, muxuu ahaayey, ee Caligii saahidka ahaa. Intaad taallooyin dhistaan, raggii aad taqaaneenee saalixiinta magacyadoodii taallooyinka nin walba magaciisa taalladiisa ugu qora. Shaydaan baa saa ku yidhi. Sidii bay sameeyeen, nin walba taallay u dhiseen, kadibna magacyadoodii bay ku qoreen. Fa facaluu falam tucbad, sidii bay yeeleen. Laakiin xilligaa la sameeyey jiilkii joogay mayna caabudin. Way dhici kartaa waxoogaa in ay wax ka ictiqaadiyeen. Maxaa dhacay markaa kadib? Xataa idaa halaka haaulaa ulaa'ik, kuwii taallooyinka dhisay markay dhinteen kaadiban oo jiilkaasi tegey, kaasi markuu tegey, wastansakha watanasakha alcilmu cubidat, cilmigiina markaa duugoobay oo isbedelay. Yacni waxa weeye jiilkii labaadkii saddexaad in yar baa marka waxaa loo bilaabay la dhisay lagu fitnoobo. Markii hore waxaa la bilaabay in la barbarakaysto. Waxay yidhaahdeen, wareedhe, taallooyinkan meesha ka dhisan kollay wixii loo dhisay bay qabaane, bal maaragtay waxbaa ku jiray, bal waxa laga raadiyo. Qoladii ugu horraysay marka waxoogaa waxbay ka ictiqaadiyeen. Kuwii xigay waxay bilaabeen inay yaro barbarakaystaan oo isku masaxaan. Kuwii xigay iyo jiilkii xigay way caabudeen si toosa, waxay u weydiisteen wixii Ilaahay la weydiisan jiray tabaaraka wa tacaala, cibaado toosay caabudeen. Marka maxay ku timid in aadamuhu uu dariiqa tawxiidka intuu ka leexdo shirki ku dhaco? Wuxuu ku bilowday alghuluwu fi saalixiin, dadka wan wanaagsan oo xadkooda la dhaafiyo oo la buunbuuniyo oo ammaanta laga badiyo oo taallooyin loo dhiso oo gumburro loo dhiso oo qubuurtooda la dhiso. Asal ahaan halkaasay ka bilaabatay bini aadamku inuu shirki galo, tawxiidka ka leexdo. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam bi hadihi almunaasaba ayaa rasuulku wuxuu diidi jiray qubuurta in la dhiso. Bal nabigu sal alla alay slam, kamaa fii saxiixi Muslim, Abulhayaaj ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi Cali, miyaanan kula diraynin wuxuu nebigu ila diray? Farriintii nebigu ii dhiibay hawshii ma kula diray adigana? Oo maxay ahayd? Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, qabri kor u dhisan haddaad aragto dumi, burburi. Maxaa yeelay waa meeshii bini aadamka laga raacay. Meeshii bini aadamka laga raacay ee fidnadiisu ka bilaabatay oo taallooyinkaa iyo qubuurta la dhisahaya ah ayaa nebigu ka dagaalamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa qolyo culimmada ku xadgudba, xadkii Ilaahay dhigay iyo ixtiraamkoodii bay ka badbadiyaan, martabadii Ilaahay dhigay bay dhaafiyaan, martabad ilaahnimo ah bay gaadhsiiyaan, oo wixii Ilaahay lahaa in culimmada la siiyo, oo muxuu yahay in la baryo.
Wax Ilaahay mooye cid kale awoodi karta aysan jirin in la weydiisto, ama kuwa dhintay ha noqdeen ama kuwa nool ha noqdeen. In baahiyada waaweyn loo gudbisto oo roob keena, carruur keena, aafada qaada, yacni caafimaad keena, waxaynan yacni wax wey intay noolaayeen bayna keri karayn in la weydiisto ama loo gudbisto ama la kaalmo weydiisto ama yacni wax la tala saarto ama loo gowraco ama muxuu ahaay, waa xuquuqdii Ilaahay lahaa waay. Xuquuqdii Ilaahay lahaa ee cibaadadiisa aha markaad wadaadka ku maamuusto, wadaadka maadan karaamaynina, martabadii Ilaahay dejiyey baad dhaafisay. Markaasaa waxaad geysay meesha Ilaahay lahaa. Waa midka Rabbigeen leeyahy tabaaraka wa tacaala: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Alla idinma amrayo nebiyada, walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiin, malaa'igta iyo nebiyada inaad rabbiyo ka dhigataan Alla idinma amrayo. Maxaa yeelay markaad muslimiin ahaydeen kadib inuu gaalooba idin dhaho suurtagal ma aha. Aya'murukum bilkufri, ma gaalnimuu idin amri, bacda id antum muslimuun, bacda id antum muslimuun, markaad muslimiin ahaydeen kadib. Bimacnaa waxa weeye, ama nebi ha noqdo ama malag ha noqdo ama rasuul ha noqdo, waxa Alla leeyahay xuquuqdiisa u khaaska ah haddaad makhluuq siiso, makhluuqaasi rabbiyo Ilaah baad ka dhigatay. Meeshaa in wadaadada la geeyo markaa ixtiraam ma aha, qadarinna ma aha, maamuusna ma aha, waa shirki iyo gaalnimo iyo wixii Ilaahay lahaa ood siisay iyo xadkood dhaafisay waa. Qolya saasina waa jira. Ama marmarka qaarkood waxaa dhici karta in aad wadaadkii iyo sheekhii martabadiisii wadaadnimo intaad dhaafiso inaad geyso martabad nebinimo oo kale ama malaa'igtoo kale, oo aad ka dhigto sida wadaadkani inuusan gafin oo kale. Sheekhaygu ma gafo, wadaadkanagu ma gafo, mas'alo laguma qabsan karo, kitaabadiisa khalad kuma jiraan, weligiiba khalad laguma arkin. Ma nebi baa mise waa malag? Marka waxaad leedahay sheekhaygu waa macsuum, cismadana waxaa iska leh malaa'igta iyo rususha iyo ambiyada iska leh. Halkaa markaad gaadhsiiso sheekha ama ninka culimmada ana, iyadana waad ku xadgudubto, xadkii waad dhaafisay. Labadaasiba Qur-aanka iyo sunnadu waa diidan yihiin. Ilaahay meeshuu geeye ee dhigay hoosna ha uga dhigin, hana dhaafinin oo meelayna gaadhi karin ayna lahayn oo ama nebiyadiiyo malaa'igtu leeyihiin ama Allaba gooni u ah ha geynin. Yacni wax weeyaan meeshii Ilaahay wax dhigay dhig, meeshii Qur-aanka iyo sunnadu wax dhigeen dhig, cadaaladdana ha ka tegin. Halkaasi marka waxaa la tilmaamayaa in aad laysaga jiro weliba arrintaasi wadaadada in xadka la dhaafiyo inta badan waxaa keena ama sababa ammaantoo laga badiyo ama ictiqaad aan saxsanayn laga ictiqaadiyo. Waxaana sabab u noqda ruuxa in la buunbuuniyo. Dadka caamada ah, wax magaradka, markaad shay u buunbuuniso oo wadaad u buunbuuniso oo aad muxuu ahay ka badiso wuxuusan lahayn ka badiso, caamadu wuxuusan ahayn bay ka ictiqaadinayaan. Halkaana waa meesha markaa uu ka yimaado inxiraafka caqiidada iyo cibaadada iyo diintuba uu ka yimaado. Waa